Ururka isbahaysiga haweenka ee gobolka Gabiley iyo qaar ka mid a bulshada Gabiley ayaa kulamo ay ku yeesheen jawaabo adag ka bixiyey hadallo turxaan ku ah xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley oo ka soo yeedhay siyaasiyiinta iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley. Haweenkan ayaa tilmaamay inay kasoo horjeedaan waxa ay ugu yeedheen aflagaado lagula kacay mid ka mid a mas'uuliyiinta miisaanka ku leh gobolka. Sidoo kale Axmed Kayse Isha oo ka mid ah aqoon-yahanada gobolka ayaa isna fariin adag u diray siyaasiyiinta iyo xildhibaanada eedeynta usoo jeediyey xogayaha fulinta dowladda hoose.
Waxaan halkan jawaab kaga bixinayaa hadal shalay niman xildhibaanaa uu kasoo yeelay. Anuu nimanka horta xildhibaanaba uma haysto. Ninka xildhibaanka afar baa ku taala, nimanka afartuba iyaga kuma taale, cid kalaa loo maraa. Inanka kale rayidkaa isna aadanna waxaan isna siinayaa jawaab gaaban. Dad waxaa jira maxkamadaha tago aroortii inta ku kalahaan yaanu dhaaranaydha, ninkii maxkamad tagunbaa ninkaana garanaya. Arrinta xogayahana, xogayo waa nin experta, waa dadkii xisbigan Kulmiye usoo dhintay, waa nin in badan lasoo shaqeynay, waa nin khibrad leh, waa nin hantidiisa kaga soo baabaaday, waana nin shaqadiisa ka adag. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Sana aan weli waxba laga arag. Markaa dhaleecaynta iyo maxaa la yidhahda had iyo jeer wax isdabaxaadxaadh kuma fiicna. Xogayaha hadday tahay laftirkiisa, xogayuhu waxyaalo badan buu qabtay oo gobolka Gabiley oo waxqabad badan buu leeyahay. Markaa shanta maayar uu la soo shaqeeyo inaan la eegin baa fiican, waxqabadkiisun la eego. Marka anigu dhexdhexaad baan nahay, cidna uma helina, cidna anigu ma doonayna dhaleecayno.
Inagu kaliftay imika inaanu ka jawaabno mana aha jawaab in loo celiyo, laakiin waanu ka damqanay. Waxaanu aad iyo aad uga damqanana raggayaga mas-uuliyiinta ah ee heer gobol ilaa heer degmaba ay jooga in gobolba gobolka fadeexad iyo ceeb loo soo jeediyo. Rag xildhibaana oo la doortay oo maxay cod ku yimid oo reer u jooga oo waxqabadkoogaba iyaguna waxay yihiin anagu ka warramayna, Ilaahuna ka warrami karo, inay haddana shaksi 5 sannadood shaqaynayay oo maanta wax alla wax lagu qabtay iyo wax dhib oo lagu hayo oo anagu aanu ognahay aana jirin, wixii dhibee qofku uu geystaana ay u taallo maxay dowladdii xilka u idmatay. Xogayuhu ma aha codkuma imanin, ma aha reerna laguma keenin, dowlad baa soo dhigatay meesha, wasaaradda arrimaha u jooga gudaha. Wixii dhibaato u geysto iyo wixii ku dhimanba dowlad baa kala xidhiso, wasiiray leedahay oo wasaarad bay leedahay. Laakiin waxa weeye maxay haydey, haddaan wax kugu qabeen wixii iga goyso ama wixiiba duruuftaba keento wax isbedelaan, cay in lala fadhiistaa meesha fadeexad wey, ceeb weeye.
Waa nimanka suuqu ka gaaxday, isla markaana kolayada dabadooda fadhiya ee marduu kiiloogii jaadka ahaa uuna ka hadliyey, laakiin kama hadlinin lexejecla ay dalka ka qabaan ama dee la odhanayo kaxunay ka qabtaan oy ka bedelaan kama hadlin. Waayo suuradahooda la yaqaanaa, waxay yihiin baa la yaqaanaa. Laba xildhibaan weeyi, inta ku korodhay jirkooda oo keliya laga gartaa inay dhaxal inay seera daaqeen. Seera daaqii bay waayeen ama masaariiftii kolayga dabadiis ay ku cunayeen bay imika waayeen. Hadday waayeen, annagu haddaanu hooyooyinka nahay kelidii cune ama ujeedaale ama muraadle kama caqbalayno. Guddoomiyana ma caayi karaan, xogayana ma caayi karaan. Waxa cayda u dhaanta haddii ay dhaliil arkayaan wadaninimo ama haddaa la odhanayo degmada ka muuqata inay si kale u hadlaan.
Dumarkii haweenka isbahaysiga ee Gabiley aanu iskugu nimidna arrin aanu ka damaqsano oon aada uga xunay haddaan bulshadii haweenka Gabiley nahay. Maanu filaynin maanta ragga maamulkee jooga in bulshada Gabiley ka cabato, waayo waxqabadkoogii baanu arkaynaa, waxtarkoogii baanu yaanu dee noo muuqdoonu arkaynaa. Waxaanu arkaynaa raggaasi halkaasi raggaa ka fadeexadeeyey inaanay bulshada Gabiley u danaynin.
Waxaan xildhibaanada iyo raggaa meesha ka hadlay aan u rajaynayna inay horumarkaa ay labadaa inan ay qabanayaan inay ku daba qabsadaan oo wax fiican laga soo sheego. In badan baan aragnaa TV-yada tii oo laga dhaleecaynayo ama TV-ga Gabiley xildhibaanuun ka sheekeynayo. Marka waxqabad ayaanu.
Waa Jacfar Cawl Hareeri, shabakada wararka ah ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.